Asalaamu calaykum macalaadana, waa ku salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee xaqa ka hadasha. Ayaantan codkaa kaa xiran, qandhaqandhaa jirta Yurub oo dhan, waa kula qabnaa kulligeen. Allah ku caafiyo. Waxaa tahay suxuufiga keliya ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Macalaadana, waxaan kaa codsan lahaa codkaaga aduu meel dheer gaarayaa, adaa weriye ah, dadka ay wada jecel yihiin. Markaa wadankeena u yaabnana adiga ayaan kugu soo cararnaa, wixii qalbiga nooga jiri lahaa inaan soo bandhigno. Marka waxaa ii weydiidaa dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan kor u dhaafay ee aqoonyaanka leh ee culimmada leh, ma sidaas ayaad go'aansateen inaa wadankiinii hal nin ee in la qamreeyey iyo inuu waalan yahay aadan kala caddayn karin ee quurta sidii Turkiga loogu baxdilayay aad u jeedeen inuu idiin saxiixo? Ma waxaad go'aansateen laba nin ee midna waalan yahay, Sambaloolshaa la sheegaa waa mental, waa waalan yahay, kan kalena waa nin asagana uqdadaysanoo waxun lagu soo sameeyey, wax lagu sameeyey ma garan kara aniga, si unbaa looga haystaa, maskaxiyan ahaan loo haystaa. Kana waaba mid waalnaa. Inay qaadaan masiilkii ummadda Soomaaliyeed ee ula tagaan Itoobiya iyo sid meelaan ka qabno waddankeeniyo la rabo inaad maxay nalaga qaata, hataa anaga naloo imaan waayo ee aan qaadna hantidii waddankeena, sharaftii ubadkeena, jiilkeena dambe, faraceeni dambe, aabbayaalkeenoo reer baadiye ah ay noo soo dhiciyeen xorriyaddii ee Itoobiya hilibka ceerinka ay cunsii jireen, inaa saddex ninoo waalan, mid waalan oo Xasan Shiikha oo qamrana ku darsaday sida la sheega, wax qamraysan wuu egyahay hadaladiisa iskhilaafaya iyo sida uu hadlayo, mid waalan oo asaga dhanba metel ah oo Hawiye Hawiye daraad ku jiray. Hawiye hadduu caano kuu shubaayo, muxuu 9 bilood Hiiraan kaaga qaata? Muxuu jaqda kuu geliyey? Maxaa webiga lagugu shubay haddaad tahay nin Hawiye ah? Nin la haysta ah ee Itoobiya u shaqeeya ee jaajuus ah iyo jaajuuskan kale Balcad la leeyahay ee kasii daran, miyaad wadankiina u ogolaateen? Ilmo yar ee Sharma Boy la yiraah ayaa ka xanuunsaday wadankiisa iyo baddiisa, wuu soo heesay. Intii loogu garbayn lahaa oo la ogaan lahaa meeshuu inankaa yare 20 jirkaa wax ka fekeray, waxaa loo soo ijaartay wax magarad caloosha u shaqayste. Sheekadii waxaa loo bedel qabiil. War qabiil ma taagnee, qaran ayay taagantaha. Badda yaa iska leh? Badda adigaan lagu soo adeegsanaya ayaa iska leh. Awoowaha ayaa kaaga dhintay. Daarood meesha ma joogo, Hawiyena ma joogo. Wax Hawiye iyo Daarood la yiraahna ma jiraan ee waa tuugo dadka inay qaybisee qayb iyo xukun ah. Qofkii xaqa ka hadasha eed wadankeeda u damqato waxaa lagu soo deeyaa wuxuush jaajuusiinta u shaqeeya ee aanay kala garan karin anugu inuu Soomaali yahay inuu Oromo yahay. Marka oramki baddaada rabay ayaa luuqadda kuu bartay, wuxuu kugu soo gelayaa qabiil. Meesha qabiil ma yaallo. Ubadka hooyooyinka Soomaaliyeed oo ubadkiina ceshta, ka ceshta labada tuug ee isu bahaysatay. Dhalinyaroy, haddaad aqli leedihiin, cadow laba maaha, cadow waa hal, waa ninka Xamar jooga ee madaxweynaha sheeganaya. Kaas horta soo dila, kadib Itoobiya wixii ka dambeeyo dumarka ayaaba ku filan oo iska dhicinaya. Laakiin ninkan qabiilka iyo belada iyo baaska iyo jaajuusnimada iyo ubadkiisa inuu idiin faaniyo, adinkana dabka inku shuba raba, ka hortaga. Soomaaliyey, wax qabiil la yiraa ma jiraan, baddiina ayaa lagu xalaashaysan rabaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh way is og yihiin, Saciid Deni iyo Xasan Sheikh way is og yihiin. Waa tuugo, tuugo kale ayna jirin ee ummadda Soomaaliyeed dhaxalkooda raba inay keligood cunaan, inay keligood meel u fariistaan, inuu midba qayb meel ku xirto. Macalaadanow, waxaan kaa codsanaya caafimaadka Allah ku siiyo kulligeenba. Wadankaas wuu naga dhexeeyaa, cid aan uga aaba yeelayana ma laha, waa dhaxalkii awood.
Bismillahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Duruusta cawada waa goosan. Goosanno fara badan ayaan horay idiin siinay, natiijadeedana waad aragteen, laakiin laxanka caawa anaa iskale, annagaa iskale dhihi maaye, cawada anaa iskale laxanka siyaasadda. Marka si degan ayaan rabaa inaan macnihi goosan goosan gaaban aan kuu siiyo, kadibna sidaad ugu camal falaysa adaa garanaya. Laakiin laxmada aan saarayo aad uma sii jilcin doono caawa, laakiin maadaama energy badan aanan haynin, waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii si kooban aan wax kuugu sheego. Waan bilaabaynaa, waqti badan ma gelinayno. Meesha la kala joogo waxaad ka fahmi doontaa casharada goosanka siyaasadda. Waqtigan hadda la joogo Soomaaliya waxaa ra'iisul wasaare ka ah si awood sheegasho ah nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday, wuxuu taageero ka helay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi say ku dhacday? Ma Damuljadiid ma ahan miya? Maya. Fiqi waxa uu ka mid yahay Daljir. Daljirna Caydiid bay ka yimaadeen, kadibna waxay soo mareen isbahaysiga dooxada Jubba. Dowlad walba oo timaadana iyagaa dhisan jiray, xitaa Farmaajo iyagaa keenay. Xasanna teeramkii hore iyagaa riday, haddana Xasan iyagaa keenay. Waa la kala miirmay. Ayaan dhoweyd casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay xisbiga UPD in la tirtiro, Daljir awoodda inay la wareegtaa la rabaayaan ku dhahay. Inahaasi markay taagan tahay qulqulka Itoobiya iyo Masar, isjiijiidka Soomaalida, qabiilaadka dowladdan wax ku leh, hadda wax ku leh Soomaaliya o dhanaa wax ku leh, laakiin dadka mulkiilayaasha ah ayaan sawirkaas siinayaa. Talow Masar yaa fadhiya? Ya Masar in Soomaaliya lagu soo brobosal gareeyo yaa ka dambeeyey? Daljir dheh. Roobley muxuu ahaa? Rooble isagoo ra'iisul wasaare ah soo uma dhuuman Masar Ingiriiska markuu aadayay? Ikraan Tahliil Faarax hala ii raadiye markuu dhahay meeshay ku maqan tahay, Masar ma aadaye? Sheega dee. Waay, haddii anugu carruur uma sheekaynaayo. Hadda si awood sheegasho ah ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed waa Axmed Macalin Fiqi. Rumayso ama ha rumaysan, si degana wax kugu sheega caawo. Energy fara badan oo aan ku qayliya maba hayaba, laakiin duruus macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badan aan soo bandhigin ayaan kula wadaagaa inta badan, waana kuu faa'iideynaya siyaasadda daarabta. Waaya, Axmed Macalin Fiqi Koonfur Galbeeduu taageero ka helay. Say ku dhici kartaa? Waa nin Habargidira dadkii weerara meeshaas. Xusuuso Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, isagoo bilooyin jooga, Fiqi wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenuu gooni gooni ula kulmay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan xilkiisa ma dhammaysanayo, hadduusan dhammaysanna dowladda aan anagu wada dhisananiyo." 77 sidataa siyaasaddu waa interest, ama haddii uu dhammaysto kan nagu soo noqon maayo, dowladda soo socota aanu wada yeelanno. Hadda waa fahamta soomaan. Marka Daljir siyaasadooda mar walba waxaa weeye dowlad walba inay iyagu dhistaan. Haddii dowladdaasi kaarkeeda uu dhacayo aanay gedmi karin, in ay tareenka ka degaan, markaas kadib haddana dowlad kale ay dhistaan iyagu oo dad ay ku adeegtaan, mashaariicda ay xidhaan. Waa kaa.
Madaale muxuu ahaa? Daljir. Xilkaa laga qaaday. Ma u fadhiyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? May. Marka macnihii horta Fiqi sidaas waay awooddiisa hadda. Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad ayaa cidla ku soo dhacay. Marka Ditoresa Jihaan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, gacanta midig ee Xasan, dhaceen bannaan cidla ah ayay hadda ku soo dhaceen. Wafdiga Addis Ababa aaday shukaansi Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo gumaado, lacagna way qaadeen, soo ma ahan? Waxaa intaas sii dheer wafdi kaleoo kasii horreeyey maanta aan sheegay meesha joogay. Ujeedka waxaa weeye in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo imaan doona Addis Ababa, Etoobiya imaan doona, soo dhoweyntiisa inay qayb ka noqdaan. Ka hor inta madaxweyne Erdogan uusan imaanna, wafdiga horudhaca Erdogan inay iyagu la sii kulmaan oo Fiqi iyo tiimkan aynayn la kulmin, iyagu ay dhegta wax ugu sheegaan. Waa la kala hormarayaa. Horaan waxaan kugu sheegay madaxweynaha Faransiiska inuu Jabuuti iyo Addis Ababa ka degi doono 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka December. Haddana waxaan kuusii sheegayaa madaxweyne Erdogan inuu Addis Ababa ku socdo. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: Soomaaliya annagaa kaalmayna, Itoobiyana maalkeennaa yaalla. Yaa muhiimsan labadaas? Meelna balaayiin baa iga taalla, meelna anaa iska saacida. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka now berri ma ogi. Hadda waxaa weeye Jihaan oo la daba dhigay Fiqi oo dabadhilif baad macnihii musqusha uu galaayo Fiqi ilaali la dhahay. Fiqi ilaaladii wuxuu ku bedelay awood sheegasho inuu ra'iisul wasaaraha isagu noqdo, bannaankana uu soo dhigo. Waayo, wuxuu yidhi colaadda Addis Ababa iyo Muqdisho way taagantahay kabishi waay. Qodobkaasi waanu xiri doonnaa. Fiqi muxuu sameeyey? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad isagoo ku socda marka, ilaan ra'iisul wasaaraha labaad awooddiisii waa Raxweyn, mise waa diidan tahay? Casharka ma la socotaa adiga? Casharka ma la socotaa? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad hadday kaabtay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ra'iisul wasaare. Marka intaas waa fahamtay. Waay, Qaahira muxuu ka sheegay marka? Qaahira wuxuu ka sheegay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay laba kale yihiin oo aanay mid ahayn. Bartaasaan ka taagannahay buu yidhi Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu noo doordooray iyo Soomaaliya oo dhan layskuma qaadi karo. Xasan waa Xasan, waa shaksi. Soomaaliyana way ka ballaaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee Qaahiraay ma arkayse macnihi sidaan heshiiska u galnay weeye. Ciidamada keena waxa weeye ciidamada AUSSOM way ka mid yihiin Masaarida. Kabishi ciyaarta waa fahamtay. Waa qosle in badan. Waa kugu celinayaa. Etoobiya way joogaysaa dalka, ciidamada AUSSOM bay ka mid tahay, soo ma ahayn? Haa. Masar way isku dhammaatay heshiiskeeda, soo ma ahayn? Haa. Turkiya Masar xaggee wada joogaan? Salaaniya kala taga, soo ma ahan? Okay. Masaaridii sooma xanaaqin heshiiskii Ankara? Haa. Eritrea sooma xanaaqin? Haa. Okay. Fiqiyaaba tegay oo ra'iisul wasaaraha matalaya. Waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud shaksi ka mid ah Soomaali wey. Soomaaliya iyo Xasan waa kala labo. Sidaasi awgeed annaga heshiiskeena wuu noo taagan yahay. Masaariyay ciidamada AUSSOM ka mid noqda. Marka siyaasad toban wajiile ah ayaa macnihi Geeska Afrika ka socota. Markaan ku dhahay maanta la joogaa.
Haddii hergab uusan ahayn lahayn, si fiicanaan wax kuugu sharaxi lahaa. Ma fahmi kartid, cashirku wuu culus yahay, waa goosan. Haddii lagu dhaho goosan goosan, mar walba way culus tahay. Mar walba goosan goosan haddaad maqasho way culus tahay. Haddana aan ku qaada dee, meel kale aan ku geeyo. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Carta Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha. Labadaasi nin, Cabdiqaasim wuxuu u dhashay Ayaanle ayuu u dhashay, waxaan rajaynayaa Cabsiye Cayr buu u dhashay. Waxa weeye Odowaana wuxuu u dhashay Saleebaan Dashame Abokar, haddaanan khaldanayn, waana gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaasin iyo Odowaa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Odowaa waa la canaantay, canaan ujeeddo leh, waxaana warka loogu soo gaabiyey waddada aa ku socotaa iyo mustaqbalkaaga siyaasadda fiiri. Yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ha duulinin, danaha Habargidir bannaanka ka aadin, annagu Masaari baan wadannaa. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya hadduu aaday, Itoobiyaanka waa kuwiina gumaaday. Itoobiya Raxaweyn iyo Daarood bay taageerayaan. Haye, dhinacaan soo mar weeye, dhinacaan soo mar. Xasan tiisi maya, mustaqbalkaaga, mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa mustaqbalka kursigan inuu u banneeyo Cabdiraxmaan Odowa haddii Habar Gidirba lagu wareejinayo kursiga, ama ha dhiiqooto ama bulaacad ha noqoto ama nadiif ha noqoto. Xasan heshiiska lala galay Habargidir in ilaa Habargidiraa soo saadhay. Cali Mahdi, Cali Mahdi buu u dilay kursigan. Noo xaqiiji baa layidhi inaad daacad noo tahay. Cali Mahdi dil, sidii buu ku dilay. Isku soo wada duub, Cabdiqaasin canaan aan caadi ahayn ayuu dusha kaga tuuray Cabdiraxmaan Odowa. Odowaayow, ma beenaan kaa sheegaya? Qadka telefoon kuma wada hadlin miya adii Cabdiqaasim? Laguma canaanan miya? Warooy, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waddada uu qaaday ka soo har, tan Habargidir raac, ma lagu dhihin? Waaya, geesta kale haddana fiirihe, wareerkan fiiri, baashan 10 weji waaye. Sareeye guud Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, ayaa isagana waxa uu shir la leeyahay taliska Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada, khaasatan ninka lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda korneyl ah. Waa Korneyl Magudbe iyo Korneyl Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii kulan leh, iyagana shir bay leeyihiin. Xasan Daahir haddee sow Shabaab ma ahayn, sow ma xidhnayn? Waa sareeyo guudaan ku dhahay. Isagii Bashiir Goobe maanta isku darajo waay. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama nacayb u qaado ama ha u qaadanin, aday kuu taallaa. Laakiin runtu iyadaa raagaysa, runta marka ugu dambaysa way soo baxaysaa. Waay, maxay ka shirkaasi ay leeyihin? Ujeedkiisu waa maxay? Dabaylaha Geeska Afrika ee 2025. Halkaasaan ku gaabsanaya. Waxaan kugu darayaa dhismaha ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub 2000 markuu yimaad ilaa hadda 2022 ilaa hadda uu yimaaday, dhismaha ciidankaasi cusub, qaabka muqaawamaynta maxaakiimta loo dhisay, waxaana dhisay Korneyl Magudbe. Geed fadhigana waxaa weeye Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo fadhiya Qaahira. Qaahira kalkacal tegay ya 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 ya. Maxay ahayd? Axmeday Camaari may ahayd? Waaye, waayahay. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wiilka uu dhalay ee korneylka ah oo ciidamada hadda haysta, iyo Korneyl Magudbe oo isaguna sareeyo guud ah, kulan bay ka leeyihiin dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika. Gedama u noqonnaa sagaashan iyo dhowrkii Al-Itixaad? Dhowdo iyo saliid ma u noqonnaa? Dhowdo iyo saliid yaa Cabdulaahi Beerlaawe inayay masaajidkii ku tuba weyne. Daanu dad wax fahmi karaa waxu sheegaya way goosankaasi aan xidhno. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 7 milyan oo dollar ayuu qaatay, jeebkuu ku ritay, iyo hal xibin oo ka mid ah guddiga shidaalka Soomaaliya, guddigaasoo laga ilaaliyey Daaroodka iyo Danwadaag inta badan. Warka ma heshay? Aroosyada waxay dhihi jireen dumarka ama gabdhaha, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Shidaal laga qadiyey Siciidani, shidaal laga qadiyey Muuse Biixi. Yaa adoo eelahay xun ah sida ay u dhigaan warka, maxaa lagu siiyey? Xitaa gabdhaha nin waddadaas iska socda markuu lacagtan hoo uu dhaho, gabadha caqligale way diidaa. Burkan dadow baasaa daba joogay leedahay. Lacagtaan ninkan gacanta kuu soo taagayo muxuu rabaa? Hee, macmacaankuu rabaa. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Gabar reer baadiyaha waxaa la yidhi gobollada ka timaaday ayaa caasibay soo raacday, midaa ku soo durkay oo ciyaal suuqa. Marka caasigana wuxuu u socdaa macmacaankuu u socdaa Madiina. Marka waxay tiri, waryaa, oo adu intaa ka badan xaggeed u socotaa bay tiri moogta. Wuxuu ku yidhi, macmacaankan u socda. Naxalaala guud balaaya kugu dhacday qabac. Maxaa jira waay dadkii caasiga saarnaa, waa ninkaas saasuu leeyahay. Ha, waa runtii macmacaankaan u socnaa. War idinkuna ciyaal suuqii baa tiiri. Ya waryaa, warkanba waxaa ka daran kulaha kuwaanaaba kasii daran. Dad ma xishoodaan, waa dad fawda u jooga caga boorey. Hadday gobol ka timaada macmacaanka waxa ma taqaano macmacaanka meeshay maraysa. Saqajaane waaxid, saqajaane weeye, saqajaane weeye, ciyaal suuqii weeye, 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 weeye baa kaa saaraysa. Waa kuwa garkale ama ka daran 70 jirada ah. Ha, waa ciyaal suuqii la soo ururiyey, gaariga la soo saaray. Ha, macmacaankaa u socdnaa ay dheheen mogta. Maxaa qaldan oo waxaad iigu soo durkaysay macnihii saqajaannima? Marka Lafta Gareen gabadhii waddada socotay oo caqliga lahayd dhowrsanayd, nin hadduu yidhaahdo abbay macaan bal hoo macnii lacagtan jallaato ku gado, macaankaa loo socdaa ay dhihi jirtay. Marka adoo eelaay xun ah lagu leeyahay, sida war eelaay ma xumee in ma arkaysa macnihii boqortooyo weeye, yacni guddi shidaal Siciidani loo diiday, Axmed Madoobe loo diiday, macmacaanka ma fahmaysid miya adiga? Ariiray waraabi macmacaan arabta gareerow, macmacaanka ma fahmaysid miyaa? Gabadhii macmacaankeeda way diiday.
Bal raalle. Ah, ilaahu na bixi. Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen macmacaankii haddaa loo yimaaday, fiiri marka 7 milyan ma la siiyey? Guddigii shidaalkana hal ma loogu daray? Tanaasulna qaadaha la yidhi marka wuuna aqbilay. Haddaanba kuu sheegayaa inuu tanaasulo, wuu aqbilay. Yaa lagu bedelayaa? Maantoo kalena madaxa na furan, na furan munuqoodaye waa miirkacee madaxa na furan yah.